Astaqfirullah.
18-ka Mayna taanu ka dhigno soo iminka intiinaas ima maqlaysaa?
Imika Khadar iyo Siciid Curi baa hadlaya, imikadaa yar ku jira live.
Horta idinku yara dhegaysta. Yacni yay 18-ka May Boorama ta ka dhacdaa haddaa yaabi weydaan, aniga beenaalay qora. 18-ka May baan kuli habeennimadka ta ka dhacdaanu ku nidhi. Haddii yacni 2 sano mamnuuci waayeen Boorama inay ka qabtaan, Liibaan layma idhaa. Intaana waan idin ballan qaada ee meel igu sii qora. Yaa hadlaya baa tidhi?
Siciid Cudhe bay tiri. Elef saran bay tiri oo hadlaya.
Baa imika hadlaya, live ku jire.
Ah, halkuu ka hadlaya?
Aan soo duubay, sugan wuxuu hadlayaa, anaga andegoan ku soo celiya. Warbaahintii la hadlayaan imika. No.
Ah.
Hadlaan TV-gii.
Oo TV-gana.
Kaba u yeedheen. War nin wariyaashii dalkuna nin maxaa haysta ayagana? Sukuu awal dhacdo kasta buunbuunin jiray. Miyaa loo warahan jiray kuwan?
Lama hadlayaa, meel beejij baa lasoo dhigay. Meel wariyaa
Xaalku waa qasay, xaalku waa qasay. Calankii taawarka ku yaalay ee Boorama hadda iyadana la dejiyey. Faraskii ku ag yaalay sirooga ee Somaliland ee Boorama hadda laga dejiyey. Xaalku way culus tahay, dalku dowladi kama jirto, waa fawdo. Facaalun limaa yuriid, siduu doono yeele waa Ilaahay. Matana u dambeysay in Cabdi oo kansar qaba sariir yaalla, dalkuna uu sida noqdo. Ilaa 13 sano tacabkan ka shaqaynaya matanuu noqdayey la tallaayo tacab khasaarayey. War dowladdan 13 sano soo dhisayay ilmaade reyaal matana al anaa tacab khasaaray.
Haysatay Liibaanoo nagu caayi jirtay markaan kulahay naga soo bedel qofka.
Waan idin na dhaliili jirtay dee cayda oday dhalinyarada xaydee.
Ay, wallahi marka na dhaliili jirtay oo nala dagaalami jirtay, see loo bedelaa ma Cabdiraxmaan? Waa Liibaan naga daa oo walaa naga bedel walaalo, rag kale noo keen waa Liibaan.
Adduunyoy, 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 hawlo badan yaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Labadan gaadhiyo wareegaya maxaad ka tiri? Labadan gaadhi iminka qaar baa soo dhigay.
Waa 26 gaari, waa 26. CID da imika soo ii soo gudbisay.
Ma iminka lagu soo gudbiyey? Waar maqnaay Laftigaa war ku maqnaay.
Lix iyo labaatan. 26 bay CID du hadda ii sheegtay, gawaadhi number leh oo dhowr meelood laga soo gudbiyey, jaararka iyo dadkaa sheeg sheegaya. Waa 26 gaari, halka gaari bilaa numbera waa xaajiyad, waa fareysar, waa indha cadde. 26 gaari oo hubaysan baa isku soo dhacay xarunta CID da oo mid waliba
Qaar ka mida la hayaaba Liibaan iminka la sheegaya.
Maqaar baa la qabtay.
Qaar laba ka mida waa la hayaabay leeyihin xagga xukuumadda.
Oo dee 26 laba ka jar 24 baa suuqa ku jire, xaalkuma sahlana marka.
Xagga Arabka iminkay marayeen baan maqlayay.
War waxaas waa foosta, waxba lama qabanayo, dadka lagu kala seexinaya.
Malaa waa lagu cabsi gelinaya.
Maya horta.
Malaa waa lagu cabsi gelinaya.
Xagga imika waxay marayaan xagga Siinay baa meelaha meel laba midhif ka mid ah ayaa
Aniga imay soo gaarin warkaa, Nabiil baa sheegay. Aniga
Aabba ma maqal warkaas.
la Waay.
Gaariyaashan jabhadaha ka dambeeya.
Qaar baa lagu leeyahay waxa soo koreystay iminka, waxay ku leeyihiin waxa soo koreystay laba xildhibaanoo waxa iyo odayba bahalkii bay u xambaariyeen. Muxuu ahaa odayg yaraye reer guuleeda iyo bahalkii muxuu ahaa soo goray odaygii dee iyo bahalkii.
Ikaawi miyaa?
Curay haa wakaa.
Yaa cudhay qaar cudhay.
Gawaadhida qaar bay tagaasi ku sheegayaanoo tagaasidan maaragtay la karaysto tagaasi oo deeta xagga dambe la saaray oo kolba daaqada layra hafteeshaaba kor loo ridayaaba meelaha dadku ku badan yihin. Deetana dadku ma wada naxeen, deetana way soconayaan waa gaari soconaya.
Iminka dowladdii aan ku tiiriyo tacabba beelame saasay khasaarahaasay ku dambeysay iyo Cabdoo sariir jiifo kansar ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaa adduunyooy, wallahi tacab khasaarna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa sanad iyo 7 bilood oo aan deganaansha ku jirin, oo fakhri iyo gaajo iyo bisaarad iyo sixir barar iyo colaado iyo Boorama iyo Saylac iyo Ciisiyo Gadabuursi iyo Udaraxmiin iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli oo dhiigga saa u qubanaya Somaliland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay tiri Saada Calo heesaysay ha durduriso mooye doohayba lama odhan. War miya aynaan sanad iyo 7-daa bilood aynaan maalinna nasanaynin? Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Yaa ha durdurisa mooye doohayba lama odhan.
Wey siida.
Wariyaa nebiga.
Liban, iminka labadii sano ugu horreeyay sidan tahay, labada u dambeeya la siyaasaddu isbedesho, say noqon doonta?
Walaalo naga daada labadan aanu ka yaabanay, labada mucaaradkana hana xasuusinay. Bismillaahi raxmaani raxiim, salba lama dhigayo.
Labadiina iminka loo taag la'yahayba, labada kale maxaad u malaynaysaa wax la karkarinayo ee shaanidii iyo balaayadii, dhagaxii, fiidkii, qayladii, mudaharaadadii, xabadii, gaastii, indhihii, balaayadii waa soo socotay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waanu tacab khasaarna. Bilaahi tallaahi waa tacab khasaar, tacab khasaar adduunya aabaha cun yaa caada loo tacab khasaara. Dalkii waa qafowdo qalalaase, isagii waa xanuun. Aniga waan ka soo dhoofay waryaanu inkaarta ka shaqaysanay baas. Aniga waa anigaasoo ka soo baxsado qaaqun baan weli hayaa un sidii baan u qaylinaya. Cabdi kansar baa ku dhaco, sariir buu jiifaa. Xaaladii dalku waa taa, bisaaradii fakri baa loo dhimanaya in aryaanu inkaarta ka shaqaysanay haddaba.
Waa taan la yaaban lahaa ee magaaladii Hargeysa caawa warkeedu waa qasihii baa lagu leeyahay.
Dee
Dalkii waa burburtee deg adeer deg. Heestaa laxanka isagaa saaray baa la yidhi Cabdiraxmaan. Dalkii waa burburee deg adeer deg. Maxaygeen sharafteeni disha meed horta wixii oo dhan.
Alla ilaa sharafta iyadu dilay, maxaanu nidhahnaa sawkaa jiifay xanuunku hayo.
Laxanka iyo midhaha isaga. Waaryaadhaan caawa maxaa haysaan dawa adkaatay. Nabiilkiina caawa halkan u saaran yahay. Bal warka keen Diibaan iyo Nabiilo.
Anaa idii haya warkii oo tafatiran iyo.
Wuu baqayaa Nabiil, wuu baqayaa, wuu is ilaalinaya.
Anaa idii haya warkii oo tafatiran. Hadduu Nabiil baqayo, anaga iyo Liibaan toona baqi mayne. Ilaahay baanu ka baqaynaa, cid kale ka baqi mayne. Waar Liibaan Cadaala, anaa ku haya warkii oo tafatiran. Halkaa ciidagalaa ka soo galay, halkaana Sacad Muusaa ka soo galay caawo magaaladii Hargeysa.
War waka Hargeysa caawa kala xidhantay baa leeyahay.
Baasho way isdhaafaysaa labada dhinacba.
Hore adkaatay, waa adkaatay. Haye.
Marka xaaladdu caawa way qasantahay caawa.
Haye, caawa baabuurta magaalada dhex rooraysa lagu leeyahay rasaas bay furayaan, maxay ahayd?
Waa 25 iyo 25 baa 25 iyo 25 baa la qaybiyey niyow.
Haye, 25 ka soo galay New Hargeysa, maya waxaan ka wadaa
Calaamaday 25 ka soo dhaadhaceen, shan iyo labaatanna boqol, 25na 150kay ka soo dhaadhaceen.
calaamadda.
50kaasaa magaalada dhex ordaya caawa.
Haye.
Way wada socdaan, 50 kuma way wada socdaan niyow. 25na Culi baa wada, 25na Khadar baa wada niyow. Waa isku xulufo Culey iyo maayir xigeenkii.
Dhafkaan dee hogaanka salaan wada shaqaynahay. Deetana waxay waxaa kan ka sii faa'iidaysana waxay hadalkii Xirsi ayaa xasaasiyadda sii kiciyey. Waa la qabanaya, waa qasab haa hanjabaadiida Xirsi tiina dabkay ku sii shiday. Waxay idhahdeen intaanu boosterkii ka qaadanay ayaanu saa u qaybinay. Bal wuxuuna leeyahay eega, bal xisbigiina laay, iminkana guddoomiye Xirsi baa sayna le, bal kaa eega, inagu yaaciya unbay yidhahdeen. Wuxuu yidhi markiiba waanu kaxaysanay dhowrkii dalladood ee tiimamka, geg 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 meel laga niikinayo oo dowladdii hoose yar camiratay ee barasaabki ayaa lagu dareeray. Deetana iminka mid qori sitay qabteen oo ay xidheen, lixna way naga hayaan, lix yaryar, lix iyo mid baaskoolad sita, mid qoriya iyo mid baaskoolada iyo lix yaryar bay naga qabteen oo ciyaala.
Maxay yeelo liibaankan waa itixaan, maxay idinka hayaan?
Lix iyo mid qori sita iyo mid baaskoolad sita.
Lix bay naga xidheen.
Soo kuwa calaamada dhulka ka wada dhigay meeshii yareedee odayga la saaray inta dhaweytoole.
Hala ciyaalka wata.
Faraska la saaray soo tagay dhulka ka dhigeen.
Ha, laakiin hogaanku waxa weeye 120, 120kii lix bayna hayaan. Inta kale kala garanaya, inta kale oo ciyaalka soo raaca magaalada, laakiin hogaanka lix laga hayaa.
Oo waryaa Liibaan, ma waxaa leedihiin may lama qabanayaad leedihiin idinku kooxdiinani?
May, waxaan leenahay 200 ee qof hala daaweeyo, jaaskana joojiya ilaa dadka aad daweynaysaan lacagta lagu jaasayo dadkii dhaawaca yaala Boorama.
Calanka maxay u rogeen? Calanka maxay u rogeen? Calanka halkaasaa khaldana.
Dee waa lagu gadoodaa, waa cadho saas oo inagu calanka ma rogno markaan doono Garxaajisku soo calanka.
Ku rogan Calanka ilan waa may baad.
Dee haa.
Calanka lagu laayay calanka ayagoo hawan soo tila laayay xabadda lala dhacay.
War calan iyo waxaas ma shaqeeya. Garxajis baa Garxajis laan sitay oo calan Hindiya laga soo qaaday 7 sano la wareegayey, 18-ka may diidey oo ilaa Ciro masalaa ku qabtay. Adna Gadabursaad ka hadlaysaa, dadku markay cadhoodaan dee calan ma shaqeeyo.
Waa runtii, alla wallaahi bilaahi waa runtii.
Wallahi waa cadhooday calanka maruu garanaya Ilaahay baa le.
Ciraa diiday adeer berigii oo yidhi
Nin cadhooday calan ma yaqaano, waxaa sibeera walbaa yaqaana iyo Habar Jecla iyo meel reeraha ula tag waxaa.
Calan iyo sheekooyinka.
Waan dhigaynaa, waan dhigaynaa Liibaanu, mar dambe qaadan mayno maanta cadhoodo.
Maya iska qaato idinku waxaad moodaa dhiiggiinu ku talaalay shaqooyinkaas.
Waxa waa wax loogu sheekeeyey, waan dhigaynaa hadda.
Alla anaga London waa la isdili jiray, carwa cidda tagtay 18-ka May dheg macalankiibuu sitaa, waxa la isku caayi jiray calankay sitaa, calankuu sitaa, sidee calanku Habar Wal ku qoran.
Haye.
Idina waxaa ka jaastaan xeraawar baa saa uga niikisaan weligay dad naga waalana Gadabursiga anagaa ka waalay. Ilaahaygan ku dhaartay cay bay ahayd. Inta hol raggu isu wada imaado odhan jiray kaama aragta ha calanku musaa ululayaa heeguu niikiyaa, qofka calanka sitay inuu heega u niikinaya la moodi jiray.
Ay been maayo, imika ayaantii dhawatay dhimeyga la doondoona wiilayo heesa laga shidaayo.
Maanaa waxba qarin, Warta anigu bilaa filter baan warka ku sheegayo, wax ma qariyo. Liibaan bilaa filter baa la yidhahdaa. Madaxweyne waa xanuunstay, kansar baa ku dhacay, bilaa filter baana saa iminkun baa war lay dhiibaya, bilaa filter baan kusoo gelinaya, xataa edit ku dar garanayo, edit ka dar, ku dar, ka reeb, midna garan maayo. Walaal maxaa ku dhacay? Kansar. Haa walaalayaal, kansar baa ku dhacay. Iminka haddii laygu dhaa uu bogsaday wax ku dar.
War imika Cabdiraxmaan mee? Waryaahe Liibaanow, Cabdiraxmaan mee imika?
Iminka haddii laygu dhaa uu bogsaday waan idiin soo gelaya, waxaan iska odhanayaa dee odaygu uu bogsaday. Hadda waa sidaa, yacni Liibaan bilaa filter bay reer ku yaqaanaa.
Xagee buu maray imika odaygii?
Dee waa ka dhakhtarka dabay jiifa.
Sotan meesha ragmanaysa caawa.
Caawa Liibaanow, cid baa lagu soo qaybinaya, waxaa la halkiisa lagu tagee in 24 saacadood bay idhahdeen ciidagalaha loo qabto. Hadday kasoo jawaabi waayo odhan waaye Liibaan waxbaanu ka qabanaynaa, iyaga laftigooda hala raaciyo. 14 sannadood dhan buu idiin soo halgamay ayaa komitiga ku qoray aniguna.
Hanaga qoslin.
Hooyadii bilaa ficilka ka hoose 14 sannadood ayuu.
War ninkan waa warukaadi dadka walwaalan warkooda aynoo keenin, dadka iska sakhraamaya, dadka meelaha walwaalan ee iska hanjabe, sakhradu ina tusaysa haynoo keenin, dadka caadiga inooga sheekeeyo, dalka xaaladiisa ka warrama.
Dalka xaaladiisu caaqil way qaribantay, way qaribantay wallahi. Hargeysana way ka qaribantay, halkii Booramana wataa wada.